Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka aad nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Aayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka ka dhacaya la yaabka leh. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel dhacdooyinka noocaasa, kanaalkan subscribe oo ka mid noqo community-ga quruxda badan ee halkan ku xiran. Haddii aad hore nolo joogtayna, muuqaalka like saar oo walaalkaaga ku dhiirigeli halkaaga like. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taariikhdu markay ahayd Juun 22-deedii sanadkan 2025-ta, waxaa la helay meyd aad iyo aad loo jarjaray. Ugu dambayntii dhibanahaasi meydkiisa waxaa lagu aqoonsaday gacantiisa oo tattoo uu ku qornaa. Gacantiisa tattoo ku qornaa ayaa lagu aqoonsaday. Laakiinse kiiskan markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa soo baxday sir argagax badan oo la yaab leh. Xitaa sirtaasi markii lagaaga sheekeeyo marnaba ma aamini doontid, waxaadna isdhihi doontaa waxyaabaha noocaana adduunyada ma ka dhacaan. Laakiinse waxaa ogsoonaata adduunyadan intaad joogto Ilaahay wejigiisa mooyaane wax kasta waa suurtagal inaad ogaato. Waxaana hubaa dhacdadan haddii aad dhammaysato waxyaabo badan oo mucjiso ah oo la yaab leh inaad halkan aad ku arki doontid oo cibroqaadasho weliba mudan. Dhacdadaasi la yaab kale ayaan, saaxiib yaal, muuqaalkeena ku soo qaadan doonaa. Haddii aad waqti u hayso, nala dhammayso ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah.
Dhacdadeennu maanta waxay nooga imaanaysaa waddanka Hindiya, gaar ahaan degmo loo yaqaano Karnal District. Haddaba halkaas waxaa ku nooleeday haweeney lagu magacaabo Sajaas oo 50 sano jir ah. Haddaba haweeneydan 50 sano jirka ah waxay ka shaqaynaysay kambani si gaar ah loo leeyahay. Kambanigaasna waxay ka sii shaqaynaysay qaybta nadaafadda. Sajaasa waxay dhashay hal gabar, halkaas gabarna iyada ayaa soo korisay sababtoo ah ninkeeda wuu dhintay, gabadheedana waxay ku soo korisay agoonnimo. Waxayba xaaladdeedu sidaas ay ahaataaba, haweenayda aan 50 sano jirta ah ugu dambayntii waxay go'aan ay ku gaartay gabadheeda inay nin u guuriso. Ninkaas ay u guurinaysana waxay qaraabo ay ahaayeen familkiisa, waxaana iyadu ay u sheegtayba gabadheedu inay diyaar u tahay oo wiilkooda ay u guurin karto haddii labadooda ay isku qancaan. Haddaba labada famil markii sidaas ay ku ballameen, Sajaasa waxay gabadheeda u sheegtay ninkaas in uu doonayo. Ninkaas ayaana adiga lagu guurin doonaa. Labadiinna waad is arki doontaan marka ugu horraysa, kadibna wuu ku soo doonan doonaa. Wakhtigaasi wixii ka dambayna, gabadheeda iyo ninkii guursa lahaa way is arkeen, wayna isku qanceen labadooda. Haddaba gabadheeda ninkii guursa lahaa waxaa lagu magacaabayay Tashwaari. Wuxuu ahaa nin 32 sano jir ah. Ninkani wuxuu ka shaqaynayay dhaansarka, wuxuuna macallin u ahaa carruurta yaryarka ah, dhaansinka ayuuna bari jiray. Sidoo kale wuxuu asiga maamulo ka ahaa beer aad u weyn. Labadaas shaqo ayuu haysta, xaaladdiisa dhaqaalena waxay ahayd mid aad u wanaagsan. Xilligan asaga gabadha uu soo doonan doonana waxay xaaladdiisu ay ahayd qof guur u diyaar galoobay. Wuxuuna asaga familkiisa u dhisayba guri aad u weyn oo qurux badan. Ninkani 32 sano jirka ah markii gabadha ay is arkeen oo labadooda isku qanceen, ugu dambayntii soo doonashada ayaa dhacday taariikhdu markay ahayd Disembar sannadkii 2024-ta, waxaana lagu ballamayba in uu guurka dhici doonaa taariikhdu markay ku beegan tahay Mey 18-keeda sannadkani 2025-ta. Ugu dambayntiina taariikhdu markay soo gaartay Mey 18-keeda sannadkani 2025-ta, Sajaasa inanteedii lagu magacaabayay Ashwaari guurkeeda wuxuu u dhacay si qurux badan. Xafladda guurkan waxay ahayd mid aad iyo aad u wanaagsan. Labada familna waxaa laga dareemi kara wejiyadooda markii aad fiiriso farxad iyo sidoo kale reynreyn iyo in ay ku faraxsanaayeen xafladda guurka. Haddaba gabadhani 25 sano jirka ah ee lagu magacaabay Ashwaari markii guurkeedu u dhacay, iyadu waxay aad ugu fogaatay guriga hooyadeeda, waxaana iyada ay la degtayba ninkii guursaday hooyadiisa. Gurigaas ay ku nooleeday, waxaana iyada mar walba ay ninkeeda ka codsan jirtay markii shaqada uu aaday mootadiisa inuu ku sii wado si guriga hooyadeeda ay degdeg ugu gaarto. Ninkeedana wuxuu ahaa nin wanaagsan, aad ayuuna u ixtiraami jiray xaaskiisa. Mootadiis ayuuna inta badan ku qaadi jiray guriga hooyadeed ayuuna aadi jiray. Maalmaha qaar waxaa la sheegaa markii ninkeeda uu ka soo tago Iyada kaligeeda inay soo bixi jirto oo gaari basa ay soo raaci jirtay, sidaan ugu dambayntii guriga hooyadeed ay ku imaan jirtay. Waxayba xaaladdu sidaas ay ahaataaba, taariikhdu markay ahayd Juun 17-deedii sannadkani 2025-ta, hal bil keliya markii ay ka soo wareegatay guurka lamaanahan, maalintaas mar un waxaa la waayay ninka lagu magacaabay Tashwaari. Subaxaasi waxay ahayd subax caadi ah, xaaskiisana maysan raacin oo maalintaasi guriga ayay joogtay, guriga hooyadeed xitaa maysan aadin maalintaa. Haddaba ninkani 32 sano jirka ee lagu magacaabo Tashwaari, markii gurigiisa uu ka baxay subaxani waxay ahayd subax caadi ah, subaxyada kale ayay la mid aheeday. Mootadiis ayuu ku baxay, shaqadiis ayuu aaday. Xilligii habeenka markii la gaarayna, hooyadiis ayaa mar un waxay ku baraarugtay maqnaanshaha inankeeda. Kadibna waxay bilowday nambarkiisa inay wacdo, laakiinse waxaa loo sheegay nambarkiisa inuu hawada ka maqan yahay. 32 sano jirkani lagu magacaabay Tashwaari, hooyadiis iyo aabbihiisa waxay bilaabeen nambarka inankooda inay ku celceliyaan, laakiinse waxaa loo sheegay nambarkan in uu hawada ka maqan yahay. Wakhtiga uu sii socday habeenkan waxay sii noqonaysa wakhti dambe oo habeen ah. Waxay isku dayaayeen in ay la xiriiraan saaxiibadiisa shaqada, laakiinse dhammaanba waxay sheegeen xilli galab ah oo wakhti hore ah inuu shaqada asaga ka soo baxay. Sidaa ayay sheegeen saaxiibadiisii la shaqaynayay Tashwaari. Xilligii subaxa markii la gaarayna, hooyadiis iyo aabbihiisa waxay gudbiyeen ribort maqnaansho ah oo wiilkooda ku saabsan. Waxayna bilaabeen laamaha amniga tillaabada ugu horraysa oo iyagu ay qaadeenna ay noqotay in ay waraystaan hooyadiis iyo aabbihiisa. Waxaana lagu dhahay, ma jiraa inankiinna wax cadow oo asigu uu lahaa oo aad ogeedeen? Laga yaabe in ay jiraan qaar ka mida shaqaalihiisa beerta inay khilaaf kala dhexeeyey, kuwaana ugu dambayntii ay dileen. Ma jiraa khilaaf kala dhexeeyey qaar ka mida shaqaalihiisa beerta? Laakiinse hooyadiis iyo aabbihiis waxay dhaheen wax khilaaf oo annaga aan ogeyn ma jirto. Intaa kadibna laamaha amniga waxay ku dadaalayeen sidii ay ku heli lahaayeen nolol iyo geeri ninkani lagu magacaabay Tashwaari. Dadaal kasta oo iyagu ay bixiyeenna way ku guul darraysteen inay Tashwaari ay ku helaan nolol iyo geeri. Haddaba Tashwaari markii maqnaanshihiisa ay ka soo wareegatay muddo 4 maalmood, waxaa la soo wacay booliska, waxaana soo wacay niman beeraley ah. Waxayna sheegeen qof meyd ah oo meydkiisu aad loo jarjaray inay heleen. Waxaana meydka meesha laga helay lagu magacaabayay Nandalaya oo ka tirsan gobolka Andhra Pradesh, meeshaas oo magaaladii Tashwaari uu deganaa u jirta 140 kilomitir. Isla markiiba laamaha amniga degdeg ayay meeshii ku tageen, waxayna gara waayeen dhibbanahani qofku uu ahaa, maadaama familkani Tashwaari uu ka soo jeeday ay soo gudbiyeen riboorti maqnaansho ah. Familkiis ayaa loo yeeray, hooyadiis iyo aabbihiisna waxay imaadeen isbitaalka meydadka lagu baaro, wayna aqoonsan waayeen meydka inankooda, laakiinse hal mid uun keliya ayay ku karteen. Gacantiisii qayb ka mid ah waxay uu qornaa jirtay taatuu, taatuugaasna waxaa asiga uu qornayday magac hooyadiis oo lagu magacaabayay Ama. Halkaas mid ayaa lagu gartay. Taasna waxay keentay ugu dambayntii inay hooyadiis iyo aabbihiisa sida ay ku aqoonsadaan. Dhab ahaantii hooyadiis iyo aabbihiis aad ay u oynayeen maalintaa, wayna aamini waayeen dhimashada kediska inankooda ku timaaday, maadaama inankooda uu ahaa qof lafdhabar u ah hooyadiis iyo aabbihiisana biila, sidoo kalena familka inta kale ku dadaala. Waxayna hadda dareemayaan in iyagu culaysyo badan ay ku soo furmi doonaan, maadaama qof in laqaala muhiim u ah familku sidaas ugu baxay. Ugu dambayntiina laamaha amnigu waxay bilaabeen inay fiiriyaan kaamirooyinkii ku xirnaa waddadii asigu uu soo mari jiray markii shaqada uu ka imaado. Waddadaasi kaamirooyin badan oo ku xirnaa markii la fiiriyey saacado badan oo iyagu ay fiirinayeen booliiska. Ugu dambayntiina kaamirooyinkaasi mid ka mid ah waxay ka heleen muuqaal aad iyo aad muhiim u ah. Muuqaalkaasi kaamirooyinka ay duubeen waxay ka ogaadeen xogtani muhiimka ah. Inkastoo kuwaalitiga muuqaalku aad u liita, laakiinse dembibaarayaasha xogta ay ka ogaadeen waxay noqotay xog saxan. Xogta halkaas ay ka heleen waxay noqotay gaari cad oo halkaas yaalla.
Gaariga cadka ee meesha yaalla waxaa ku dhex jira qof darawal ah. Ka hor gaariga inta iyagu aysan gelinna waxaa gaariga bannaankiisa joogay ninka dhibanaha ee lagu magacaabayay Tashwaari iyo laba nin oo kale. Labada nin iyo Tashwaarin waxaa la moodaa inay ahaayeen dad aad isku yaqaana, sababtoo ah Tashwaari wuxuu ahaa qof aad u faraxsan markii muuqaalka si fiican loo fiiriyey. Qaybta hore ee gaariga waxaa fadhiistay Tashwaari iyo nin kale, gadaal dambena waxaa fadhiistay hal nin oo kale. Gaariga tirada dadka ku jirana sidaas waxay ku noqonayaan afar qofood markii lagu daro darawalka xitaa. Ugu dambayntiina gaarigaas uu ka dhaqaaqi meesha. Waxay si fiican u sii fiiriyeen kaamirooyinka muuqaaladii ay sii duubeen, laakiinse way go'aami waayeen gaarigaasi Tashwaari uu raacay taargada rasmiga ee gaarigaasi uu lahaa. Sidoo kalena waxaa lagu xaqiijiyey qofka gaarigaasi raacay Tashwaari inuu yahay in kale location nambarkiisa. Location nambarkiisana wuxuu asiga soo maadgariyey xilligaasi inuu taagnaa meesha gaarigaasi kaamirada ay tuubtay uu joogay, taas oo caddaynaysa waxa gaariga raacay inuu ahaa ninka lagu magacaabay Tashwaari oo dhibanaha ah. Intaa kadibna waxay bilaabeen laamaha amniga inay si fiican ay u waraystaan hooyadiis iyo aabbihiisa. Waxaana lagu dhahay, marka laga soo tago dadkii asiga la shaqaynayay waxyaabaha, ma jiraa khilaaf asiga iyo xaaskiisa maalmihii ugu dambaysoo dhexgalay? Waxayna hooyadiis iyo aabbihiis ay sheegeen, haa, khilaaf ayaa ka dhex jiray asiga iyo xaaskiisa maalmihiisii ugu dambaysay. Waxaana ay sheegeen asiga iyo xaaskiisa markuu ugu horraysaba inay isku khilaafeen guriga hooyada inta badan maxaad waadaa. Iyadana arrintaa waxay ka muujisay muran badan, asagan wuu iskaga sabraayey. Iyadoo taasi ay jirto haddana waxay isku dagaaleen inta badan xaaskiisa waxay ku mashquulsan tahay taleefankeeda. Taasna waxay ahday khilaaf labadooda ka dhex jiray maalmihii ugu dambeeyey. Intaa kadibna sheekada waxaa soo dhex galay ninka dhibanaha ah walaalkiisii lagu magacaabay Sherid Mori. Wuxuu dhahay, aniga xitaa waxaan ka shakisanahay walaalkay xaaskiisa, sababtoo ah markii iyadu ay maqashay dhimashada ninkeeda wax muruga ah kama muuqanin. Fadlan waxaan idiga codsanaynaa inaad si fiican u baartaan, iyada ayaan ugu shakisannahay dilka inankeenna. Intaa kadibna tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen waxay noqotay ninka dhibanaha xaaskiisa taleefon nambarkeeda baaritaan xooggan in lagu sameeyo ayay bilaabeen laamaha amniga. Waxaana xaaskiisa lagu magacaabay Ashwaari. Ashwaari nambarkeeda markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waxaa la ogaaday call historygeeda inuu hal nambar inta badan uu soo wacayey. Nambarkaasna muddada bisha ah iyada la qabi keliya waxay isla xiriireen wax ka badan 2000 oo jeer. Sidoo kalena tirada ninkeeda iyadu ay iswaceen muddada bisha iyagu ay isqabeen waxaa la ogaaday inay ahday 150 jeer keliya. Haddaba nambarkani Ashweeri inta badan ay iswici jireen markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waxaa la ogaaday inuu lahaaday nin dhallinyaro ah oo maalqabeen ah oo lagu magacaabay Trimool. Ninkaas inuu leeyahay ayaa la ogaaday. Markii xogtaasi ay ogaadeen dembibaarayaasha, Ashwaari waxaa lagu yeray qolka dembibaarista. Wax walbana way inkirtay markii ugu horraysay, laakiinse caddayntii call historygeeda ayaa iyada la soo hordhigay. Wakhtigaasi wixii ka dambeynay iyada way niyad jabtay, wax walbana way qiratay, laakiinse waxay sheegtay sir argagax badan oo lala fajacay, taas oo dadkii oo dhan ku noqotay dhulgariir lama filaan ah. Haddaba maxay eeday sirta argagaxa badan leh gabadhani daaha ay ka qaaday? Sideese waxay u dhaceen? Gabadhani dhallinyarada ah ee lagu magacaabay Ashwaari waxay sheegtay dilka ninkeeda iyada keliya inaysan fulinine, hooyadee ayaa dilka igula jirtay. Hooyadeed ayaa la soo qabtay, waxaana hooyadeeda lagu magacaabay Sajaasa. Hooyadeeda waxaa la keenay qolka dembi baarista. Sajaasa markii qolka dembi baarista la keenayna waxaa ku markhaati furtay inanteeda. Wax walba iyadana way qiratay. Sheekadana waxay u bilaabanaysaa sidaan. Ninkani maalqabeenka ahaa ee lagu magacaabay Trimool wuxuu ahaa nin maalqabeen ah, wuxuuna asaga maamulo uu ka ahaa kambani lagu magacaabay NBFC oo laga soo gaabay Non Banking Finance Company. Kambanigaasi waxaa muddo badan ka shaqaynaysa Sajaasa.
waxayna qaabilsaneeday qaybta nadaafadda. Ninkani kambaniga maamulaha uu ka ahaa iyo Sajaasa oo kambanigaasi ka shaqaynaysay sidaa ay isku barteen. Waxay labadooda is yaqaanaanba. Ninkani Sajaasa lacag ayuu sii jiray, wuxuuna ku samayn jiray ficillo anshaxumo ah. Wuxuuna asaga ugu faa'iidaysan jiray duruufta iyada ka muuqatay. Iyadana sharafteeda waxay ka doorbiday lacagtaas yar ee ninkan uu siinayaa. Waxayba labadooda sidaas ay ahaataaba, Sajaasa markii dambe ninkan waxay ugu yeeri jirtay gurigeeda. Gurigeeda ayuuna imaan jiray. Wuxuu asiga uu doono ayuuna ku samaysan jiray. Maadaama ninkani gurigeeda uu imaan jiray, wuxuu halkaas uu ku arkay gabadheeda. Wuxuuna bilaabay nambarkeeda iyadana inuu ka qorto. Haddaba ninkani dhallinyarada ah gabadhani da'da yar ee quruxda badan leh markii nambarkeeda uu helay, iyadana xilliyada habeenkii ayuu u yeeri jiray. Xilli walboo habeena way kulmi jireen, wuxuuna asaga u geysan jiray hoteelada iyo meelaha. Xumaan ayuuna iyadana ku samayn jiray. Waxayba xaaladdu sidaas ay ahaataaba, waxaa arrintani dareentay gabadha hooyadeeda. Sababtoo ah gabadha hooyadeeda oo lagu magacaabay Sajaasa, markii ninkani gabadha uu xiriir la sameeyey wuxuu ka gaabiyey xiriirkeeda. Xilliyada habeenkii ayuu markii hore waqti siin jiray, laakiinse habeen walba ninkan iyada ma aragtaa. Sidoo kale waxay dareentay xilli walboo habeena gabadheeda inay guriga ka baxdo. Waayo gabadheeda xilliyada habeenkii inta badan qolkeeda ay ku jiri jirtay oo guriga ayay joogi jirtay. Balse sidii ninkan xiriir ay u wada bilaabeen labadoodaba guriga way ka maqan yihiin. Taa ayaana keentay Sajaasa inay gabadheeda ugu shakiso ninkii iyada xiriirka ay la lahayd inanteedana inay xiriir la leedahay. Intaa kadibna Sajaasa waxay go'aan ay ku gaartay inay baarto taleefanka gabadheeda. Maalin maalmaha ka mid ay taleefanka gabadheeda si kada ku baartay, waxayna ogaatay gabadheeda inay xiriir leedahay ninkii iyadu xiriirka ay wada lahaayeen. Wakhtigaasi kadib markii sirta ay ogaatay Sajaasa, waxay go'aan ay ku gaartay gabadheeda inay u guuriso. Sajaasa waxay is yaqaaneen Tashwaari familkiisa, waxayna u tagtay Tashwaari familkiisa, waxayna ku tiraahday gabadhayda iyo wiilkiina haddii aan isku guurinno ka waran. Waxaana Tashwaari familkiisa ay ku raaceen fikraddaas ay soo jeedisay Sajaasa. Labadooda markii ay is arkeen oo isku qanceenna, Sajaasa way ku faraxday arrintaa. Sababta Sajaasa inanteeda ay ugu guurinaysayna waxay ahaday ninka Trimool lagu magacaabo iyada kaligeeda inuu u gaar noqdo, gabadheedana sidaa ay meesha ugu baxdo ayay doonaysay. Laakiinse Sajaasa sidii ay rabtay maysan dhicin. Haddaba Sajaasa inanteeda markii ay u guurisay oo xafladdeeda arooska ay dhacday, waxaa arrintaasi arooska gabadhani da'da yar ee la aroosay ku baraarugayba Trimool. Trimool markii uu ogaaday gabadhaasi guurkeeda aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna go'aan uu ku gaaray si cad oo aan gabasho lahayn gabadha hooyadeeda inuu u canaanto. Wuxuuna Trimool uu soo wacay Sajaasa, wuxuuna ku dhahay, Sajaasa, shaqadii kambanigayda aad ka qaban jirtay waan kaa buri doonaa marka ugu horraysa. Marka labaadna lacag walbo adiga aan ku sii jiray waan kaa jari doonaa. Marka saddexaadna xiriirkeennii oo dhan waan jari doonaa. Intaa ayuu ku hanjabay, wuxuuna ku dhahay, haddii adiga aad doonaysid shaqadaada inaad ilaalsato, xiriirkeennana inuu sii socdo aad doonaysid, waxaan aniga kaa rabaa gabadhaada inaad ka soo furto ninka. Laakiinse Sajaasa waxay tidhaahday, aniga waxaan doonayaa shaqadayda inaan sii wato, sidoo kalena xiriirka adiga aan kula leeyahay inaan sii wato, labadu waan doonayaa. Waxaana ceeb noqonaysa gabadhayda ninkaa inaan ka soo furaa, ee xal adiga keen. Trimool si cad oo aan gabasho lahayn wuxuu ku dhahay, gurigiinna ayaad wada degnaanaysaan, labadiinnana xiriir ayaan idila lahaanayaa. Adigu sidaas ma ku qanacsan tahay ayuu ku yidhaahday. Iyadana waxay tidhaahday, haa, waan ku qanacsanahay haddii aniga shaqadayda ay ku badbaadaysaba. Intaa kadibna wuxuu ku dhahay, xalka keliya ee aniga hadda aan hayo waxa weeyaan ninkaa in aan dilno. Ninka gabadhaada guursaday ayaan dilaynaa. Aniga ayaana dilaya oo ah qof lacag haysta. Aniga igu daa, gabadhaada ayaana la xiriiri doonaa. Shaqada dilkana aniga ayaa qaban doonaa. Wakhtigaasi wixii ka dambayna Trimool wuxuu bilaabay inuu la xiriiro gabadhii da'da yareed ee asigu uu jeclaa ee lagu magacaabay Ashwaari. Wuxuuna asaga Ashwaar uu ka dhaadhiciyey ninka iyada hadda ay guursatay inuu dili doonaa.
Wuxuu dhahay, waxaad iga caawisaa keliya GPS-ka mootadiisa ku xiran inaad ii soo ogaato. Ashwarin waxay ogaatay GPS-ka ninkeeda mootadiisa ku xiran inay ogaato, waxayna GPS-kaas ay u dirtay ninkii iyadu ay jecleeday ee hooyadeedan xidhiirka la lahaa ee lagu magacaabay Trimool. Trimool markuu GPS-kaasi gacanta uu ku dhigay, wuxuu ku wareejiyey nin qandaraas qaata oo kambanigiisa ka shaqeeya, sidoo kalena dembiye hore u soo sameeyey. Ninkaas waxaa lagu magacaabay Kumaari Nagaash. Ninkani lagu magacaabo Kumaari Nagaash haddii dilkaas uu fuliyo, waxaa loo ballanqaaday in lacag badan la siin doonaa. Intaa kadibna Kumaari Nagaash wuu aqbalay dilkaasi inuu fulin doono, laakiinse wuxuu codsaday muddo bil ku dhowaad in waqti la siiyo. Waxaana dilkani xilliga la qorsheynaya ay aheeday gabadhani maalintii la aroosay maalmihii ka dambeeyey. Xilliga la dili dhibanaana waxay taariikhdu aheeday Juun 17-deedii, waa muddo bil kadib. Waxaana Kumaari Nagaash uu bilaabay in markaasi asigu uu codsaday in la soo ogaado backgroundiga ninkaa la dili doonaa. Intaa kadibna Ashwaare waxay soo gudbisay ninkeeda waxyaabaha uu ka shaqeeyey backgroundgiisaba. Xogtii oo dhanna waxaa lagu wareejiyey ninkii qandaraas qaataha ahaa ee lagu magacaabay Kumaari Nagaash. Maadaama Kumaari Nagaash uu ogaaday ninkan inuu maamulo ka yahay meel beer ah, wuxuu iska dhigay qof shaqaale ah, wuxuuna asaga uu u tagay oo codsi shaqa uu weydiistay ninka dhibanaha noqon doona ee lagu magacaabayay Tishwaari. Tashwaarin wuu aqbalay. Muddo bil ah ayuuna sidaas beertiisa ugu shaqaynayey. Maalintani taariikhdu ay ku beegneeday Juun 17-deedii sannadkani 2025 oo ah maalinta dilka la fulin doono. Maalintaas oo dhan waxaa tixraac lagu hayay mootadii uu lahaa ninka dhibanaha ah, maadaama GPS-ka mootada ay haystaan. Ugu dambayntiina xilliga galabta markii la soo gaaray, Kumaari Nagaash oo ah ninka qandaraas qaataha wuxuu soo wacay Tishwaari, wuxuuna ku yidhaahday, waxaan doonayaa in aan ku baro dad beertaada shaqo ka doonayo. Dadkaasi si aad u aragto adiga aadna u qiimayso dadka. Fadlan waxaad igu timaadaa meesha caanka ee lagu magacaabo Nanori Balasa. Halkaa ayaan joognaa, halkaa noogu imow. Asagana meesha way u dhoweeday. Tishwaari mootadiisa ayuu ka soo tagay, wuxuuna yimaaday meeshii lagu ballamiyey. Meeshaas markuu yimaadayna waxaa lagu dhahay, gaarigan soo kor. Dadka doonaya beertaada inay ka shaqeeyaan halkaas ay nagu sugayaane, meel halkaan u dhow ay nagu sugayaane, fadlan gaariga soo kor. Tishwaari gaariga ayuu soo koray, wax shaki amaba qabinba, maadaama is yaqaaneen Kumaari muddo bilaana beertiisu uu ka shaqaynayey, si fudud ayuu ku aaminayba. Gaariga marka uu soo galay Tishwaari, wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waa la afduubtay, waxaana la aadistay magaalada bannaankeeda. Halkaas ayaana lagu soo dilay. Asaga oo meyd ah muuqaal ayaa laga soo duubay, waxaana loo soo diray ninkii lagu magacaabay Trimool. Trimoolna wuxuu dhahay, waan ku qancay sida aad u disheen. Waxaan idiga codsanayaa meydkiis inaad jarjartaan oo magaalada aad ka fogaysaan. Sidaas ayay sameeyeen Kumaari iyo asxaabtiisa, waxayna jarjareen meydka dhibanaha, waxayna ku tuureen meeshii ugu dambayntii meydkiisa laga soo helay Tishwaari. Sidaa ayuu u dhacay qorshaha dilka. Dhab ahaantii dembibaarayaashu way aamini waayeen waxa looga sheekaynayaa. Waxaana lagu guulaystay in gacanta lagu soo dhigo Kumaari iyo labadii nin ee kale ee qandaraas qaatayaasha ahaa ee la socday. Saddexdaas qof si degdeg ayaa loo soo qabtay. Waxaana sidoo kale gacanta lagu soo dhigay ninka lagu magacaabo Trimool, asaga oo waddanka Hindiya ka baxsan rabo. Waxaana laga soo qabtay airboortka lagu magacaabo Shamshabaad Airport, halkaa ayuu asaga ka duuli rabay. Asagana gacanta ayaa lagu soo dhigay, dhammaantoodan waa la soo xiray. Waxaana kiiskani tirada guud ee dadka ku lug lahaa ay noqotay 6 qofood. Waa 3 qof oo qandaraas qaatayaal ah, 4 waxaa ku ah Trimool, 5 iyo 6na waxaa ku noqonaya gabadh iyo hooyadeeda. Dhab ahaantii waa dhacdo cibro qaadasho mudan oo waxyaabo badan aan ka baran karno. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba su'aasha aan ku weydiinaya waxaa weeyaan, maxaa cibro qaadasho ah oo aan ka baran karnaa dhacdadani? Maxaase kugu yaab badnaa? Insha Allah aragtooyinkiina comment hoos inaga soo qora. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto oo saaxiibada aad u sheer garayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.